Waxaan ka hadli rabnaa warkii madaxweyne ku-xigeenka Kenya uu shalay uu ku hadlay. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya waa ninka horta madaxweynaha ku xigo. Maalintii dowladdan la doortay ilaa maanta gebi dhac badan buu suubiyey, gafaf badan baa afkiisa ka soo yeeray. Haddana shalay wuxuu si toosa u weeraray Nuurdiin Maxamed Yuusuf Xaaji oo ah Director General of Intelligence, sirta Kenya ninka haye eh. Waxaan dadka Kenya u sheegaynaa, Gachagua Sawaaxilka wuxuu dhahaa "Anayekuchukia hakuchagulii matusi." Ninka ku neceb wax kastuu iska kaa dhihi. Gachagua wuxuu ka hoos shaqaynayay Maxamed Yuusuf asoo DO ah. Nuurdiin markii uu noqday DPP na kotini buu geeyey. Nici asaga ah buu uruursaday oo uu la hadlay. Midda labaad, waxaan u malayn waa markii u horreysay ee madaxweyne ku-xigeen waddanka nin sare oo dowladda ah fagaaro intuu ku imaado wax ka sheego. Director General hadduu briefing bixini, madaxweynuhu siini, madaxweyne ku-xigeenka ma siinayo. Markaa ninkaa wixii ka muuqday waxaa un weeye cara iyo xumaan iyo dhirif, ama dad ahaan uu qabo ummadda ama shakhsiyaadka Nuurdiin uu ka mid yahay uu u qabo. Annaga warka annaga wuu yari. Waxaan ku lee Gachagua, waxaan ku leenahay madaxweyne ku-xigeenkii waddankaa tahay, waddanka dhibaato ha u qalqaalinin, dadweynaha Kenya ha isku dirin. Waddankan waa la isla leeyahay, hataa haddii la kala tiro badan yahay, nin walbaba county iyo district iyo province buu qabaa. Nin nin marti u eh ma jiro. Nin waddankan lagu marti qaaday oo la dhahay "Waryaa hebel kaale, ani meeshan iisoo degna" ma jiro. Waxaan ku leenahay tartiibso, waddanka ha qaybinin. Waxaad shalay ku hadashay wax loo baahnaa ma oho. Nac iyo xumaan ayaad muujinaysaa. Annaga ummadda aan nahay waxaan jecelnahay dadka Kenya ee walaalaha annaga eh inaan nabad kula noolaano. Weliga annagana waan kula noolayn. Waxaa kaloon Gachagua u sheegaynaa, annaga waddankan door weyn baan ka ciyaarnay, door weyn yaan ka ciyaarnay oo waxgal ah oo la taaban karo. Inqilaab baa dhacay, General Maxamuud baa save gareeyey. Waxaa dhacay, muxuu ahaa, election violence, waxaa waddankan save gareeyey Major General Xuseen. Waxaa kaloo waddankan save gareeyey Axmed Isaaq, IEBC. Waddankan wuu burburi lahaa haddaan annaga ahayn. Inta kalena xaq bay u leedahay. Waxaan leenahay waddankan xaq baan ku leenahay, waan jecelnahay. Dadka Kenya ha istusin, colaad ha beerin.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Aniga magacayga waa Cabdixamiid Sheekh Xasan, former chief. Reer Gaaris baan ahay, Soomaali baan ahay, reer North Eastern baan ahay. Ilaahay baa mahadle, Ilaahaygi meeshan isugu kaan keene. Qasadka meeshan aan isugu imaanay maanta waxaa weeye in aan ka jawaabno waxyaalihii uu ku kacay madaxweyne ku-xigeenka waddanka, ama haddaan Soomaali nahay ama shakhsi ahaan Nuurdiin Xaaji uu yahay, waxyaalaha uu ku kacay ayaa inaan ka jawaabnay ayaan isugu imaanay. Gachagua, madaxweyne ku-xigeenka, waxaad moodaa in dhiil uu ruuxi hayo, dhiil fidma uu ruuxi hayo, waddanka ruuxi hayo. Horta waxaan baaq u diri madaxweynaha, ninkaa inuu il gaara ku fiiriyo dhaqdhaqaaqa iyo waxyaalaha uu samaynhayo Gachagua, in fiiro gaar loo yeesho nabadgelyo ahaan waan codsanahayaa. Ninkaas dhiil buu ruuxayaa, dhiil fidmuu ruuxi hayaa. Mana raalli kama noqonayno Kenyaan haddaan nahay, khaasatan haddaan reer North Eastern nahay, khaasatan haddaan reer Gaaris nahay, kama yeelayno. Annaga marti kuma nihin Kenya. Kenya waan iska leenahay, nambarka saddexaad ama afaraad baan ka nahay.
Marti nin uma nihin, weliba Gachagua marti uma nihin. Xaq baan ku leenahay. Sida uu sheegay walaalkay iga horreeye, waddankan waan badbaadinay, hor baan u badbaadinay, abaalyaan ku leenahay, waana la ogyahay waxaan nahay. Haddana waxa Gachagua uu ku xun yahay waxaa waye ciddii shalay waddanka badbaadin jirta unbaa haddana line upka ku jirtaa, oo Ducaale wakaa wasiirka gaashaandhigga ah, NIS waa ninkaas Nuurdiin ah, CID waa ninkaas Aamiin ah. Inta uu ka xun yahay ee ka dhex guuxi haysto waa intaas. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay, waddanka sida uu u hadlay berdhoweed haddaan u dhigno, share baan ku leenahay. Asagaa sheegay shareholder in leeyahay, share number one, share number one baan ku leenahay waddanka. Marka waxaan u sheegaynaa dhiisha uu ruxayo inuu joojiyo. Meel buu isaga dhacay, horaan buu isaga dhacay, Kenyaankao dhan baa la yaaban. Maantana wuxuu usoo dhaadhacay gobolku usoo dhaadhacay. Gobolka haddaan nahay, wixii hadda ka dambeeya fiiro gaar baan u yeelanaynaa, waanan ka tashanaynaa. Heer yuusan na gaarsiinin markuu gobolka u imaado ama Mandheera ama Wajeer gaarsiina inaan ku mudaaharaadno oo aan fiijino oon xishmadarro kula kacno yuuna gaarsiinin.
Magacayga Aadan Bile Xasan, ahna guddoomiyaha curyaamiinta Garissa County. Waxaan iskugu imaanay hodheelkan oo arrin oo aad iyo aad noo dhibtay amana daqisay ayuu ku hadlay madaxweyne ku-xigeenka shalay, asaga oo joogo meel barsad ah bannaan u joogo ayaa nin shaqaale ah oo shaqaalaha Kenya ka mid ah oo shaqaalihii dowladda ka mid ah ayuu meel bilaash ah oon loo baahnayn ayuu yidhi ninkaasaa fidnada Kenya ka dambeeya. Ninkaa waana shaqaale dowladda, nin fidno ka shaqeeyo maaha, nin dowladda Kenya u shaqeeya waaye, nin waddanka sirtiisa lagu aaminay waaye, nin waxaas ay u cuntamaan ama waxaa lagu sheegi kara maaha. Madaxweyne ku-xigeenka, waxaad dhahday Nuurudiin ayaa ka dambeeya fidnada ka dhacday Nairobi. Nuurudiin waa ninkii fidnada damiyey, maogey nin fidnada horkaca ma aha. Saa darteed Nuurudiinna khabaarka uu waddanka uu u soo aruuriyo madaxweynuhu u geeyaa, madaxweynuhu la fariistaa, warka ayuu siiyaa. Adiga waxaa tahay madaxweyne ku-xigeen, rusqa umala inuu adiga war ku keeno oo warka asaga adiga aas noqotaan dad wada hadal ka dhexeeyo ma aha. Shaqaa in ka dhexaysa, shaqada dowladda ayaad u wada shaqaysiin. Adiga waxaan kaa sugaynay, ninkii madaxweyne ku-xigeenka ayaa tahay, waxaan kaa sugaynay in waddanka si laiskugu keeni lahaa oo waddanka wanaaggiisa looga shaqayn lahaa oo waddanka laisku xiri lahaa oo waddanka nabadgelyo suu ku ahaan lahaa ka shaqaynaya inaad noqotaan kaa sugaynay. Ma kaama sugaynin inaad noqoto ninkii waddanka kala qaybin lahaa oo hebel waa saan ama hebella waa saan dhihi lahaa, kaamana sugaynin. Waxaan ku leenahay wixii laga bilaabo maanta waan ku ogaanay, waxaad noqotay nin fidnoolo ah, khaasatan dadka muslimiinta u jeedo, haddana usii jeedo dadka Soomaalida ah. Dharaar dhoweedba meel barse ah ayaa waxaa siray ninka la Aadan Barre istaag oo heblow istaag oo heblow istaag, adigoo Kenyaankana tusayo in Kenya aan annaga madax ku leenahay. Taasna waxaan u aragnay inay fidno horteed ay tahay oo fidnadii aad ka shaqaynaysay maanta aad bannaanka la imaaday oo nin samac iyo basar ku lahayn hawshiis wato aad tiray hawshaas uu ka dambeeya. Waxaan kuu sheegaynaa arrintaas, waxaan ku leenahay apologize ka bixi, apologize ka bixi. Haddaas ka bixin weysid, waxaan bannaankaan soo istaagaynaa. Madaxweyne ku-xigeen nooma tihid, madaxweyne ku-xigeen nooma tihid.
Aniga waxaa la dhahaa Carays Aadan Cusmaan, nin reer Gaaris baan ahay oo oday eh. Waxaa baaq u dirayaa maanta oo meeshana keenay ninka madaxweyne ku-xigeenka. Ninkaas baa aad noogu gafay. Haddaan nahay reer North Eastern, haddaan nahay reer Kenya, haddaan nahay muslimiin, hadal aad u xun oo xalay aan la seexan waynay oo midabta koor buu ninkaa nagu sameeyey. Wuxuu ninkaas sameeyey, saad u ogtihiinbo, magaca wuxuu la dagaalayaa muslimnimada, wuxuu kaloo la dagaalayaa magaca Soomaalinimada, wuxuu la dagaalahayaa dadkii soo dhisay dowladdan oo uu ka mid yahay wasiirka Aadan Barre, Nuurdiin, DCI. Nimuu la dagaalayna male. Ninkaa waxaan u malaynaynay nin madaxweyne ku-xigeen eh oo Kenya idilbo inta gobol 47da countyba ee hoos imaanayso oo mas-uul baan u malaynaynay. Wuxuu noqday nin qabiil dabada gashaday. Waxaan kuu sheegaynaa ninkaa waa nin shaqaale dowlad ah.
Nin siyaasi ma aha, waa ninkii waddanka badbaadiyey. Aabbihii baa waddanka soo badbaadiyey, Ilaahay baa badbaadiyey. Waad ogsoon tahay Yuusuf Xaaji wuxuu ahaa dhiyoobaad u ahayd biisi buu gaaray. Rift Valley dagaalka ka dhacay waad garanaysaa, ninkii badbaadiyey waaye. Ninkan waa ninkii Westgate badbaadiyey, waa ninkaad garanaysaa. Haddana daraad markay inqilaabka u imaaday maalin hore isku keenay Raila iyo Uhuru iyo Ruto. Waxaan kuu sheegaynaa afkii aad ku hadashay inaad ka noqotaan rabnaa oo apologize aad apologize garayso. Haddaad ka noqon weyso, meel dheer baan kula gaaraynaa, kaama harayno habeen iyo maalin. Ninkaa inaad iskaga baxdaan rabnaa, faraha aad ka qaado ood qabiil aad ka dhigin. Ninkaa waa nin shaqaale dowlad ah, waa nin cilmigiisa meesha ku tegey, waa nin aan qabiil ka saynin, waa nin Kenyaan oo Kenya u shaqeeyo, waa nin nabadgelyada ka shaqeeyo. Adiga haddii uu inin dhexeeyo hadal kale adi iyo madaxweynahada, mara hoosteeda ku dhammaysta. Faraha ninkaa dambe aan la gelin, lamana geli kartid. Maalin horaad ninka wasiirka iyaad gashay, annakaad noo jooddaa. Waxaad leedahay Soomaali see wax loo siiyey, qabiil baad ka dambaysaa. Annagana qabiil kama hadlayna, adaan kaa hadlaynaa. Nin xun baa tahay, nin xun baa tahay, nin emotion baa tahay, nin waddan kala kicin rabaa tahay, nin u joodaa tahay Soomaalida iyo muslimiinta. Ninkaa haddaad bannaan ka mari wayso, farahan kula gelaynaa ow.